Anigoo runtii uga mahadnaqaya dee tiimkiina dhammaantiin oo ilaa xalay aan wada hadlaynay qaarkood, in aad soo wada ajiibtaan runtii annagana sharaf bay noo tahay. Daahfurka kaadhka aqoonsiga shaqaalaha dowladdu runtii waxaan doonaynaa inuu hirgalo oo uu noqdo milestone weyn oo wasaaradaha iyo hay'adaha ka muuqda. Faa'iidooyinkiisa kow iyo laba kama sheegi karno, waad garan kartaan faa'iidooyinku leeyahay iyo waxyaabaha runtii loo isticmaalayo. Waxyaabaha ka reebanna koley waaxda sharciga si detail iyaduna waxyaabahaas oo dhan u sharaxi doonta. Waan idin soo dhaweynayaa, aad iyo aad iyo aad baan runtii idinka mahadnaqayaa, waayo dee howlun baynu wada wadnaa. Waan ogahay inaad dee shaqooyin agaasimayaashu ay shaqooyinka wasaaradaha iyo hay'adaha runtii culays badan ka saaran yahay oo aanay ka bixi karin, laakiin haddana arrintan waa arrin dee muhiimaddeeda le oo ka mida uun waxyaabihii runtii muhiimadda lahaa. Samaynaynaa oo qorshayaasha noogu jira bilahan soo socda inaanu samayno hay'adihii iyo institutionadii xeerku waajibiyey ee inay hoos yimaadaan hay'adda shaqaalaha ee wakhtigii hore hoos iman jirin, inaan iminkana toos ugu soo xidhna hay'adda shaqaalaha. Marka waxaa noo qorshaysan haamihii shidaalka, madbacadda qaranka, wakaaladaha kale ee jira, dekedaha, dowladaha hoose, kuwaasoo dhan runtii shaqaalahooga marka weli negotiationka xeerka waa idinka akhriyo, meelaha qaarkood waxaa ku jira ambiguity runtii aan meelaha kale qaarkood aan aad u kala caddayn markuu dowladaha hoose kale ka hadlayo. Marka runtii institutionadaas oo dhan bishan bay noo qorshaysan tahay inaanu dhammaan shaqaalahoogii soo wada diiwaan gelinno oo hay'adda shaqaalaha toos soo wada hoos yimaadaan. Waxaa kaloo runtii iyadana noo qorshaysan inaanu samayno payroll cleaning ama oo runtii kaadhkuna runtii naga caawin doono waxyaabaha aanu isleenahay wasaaradihiina iyo hay'adihiinana aanu runtii idinka baahnaan doono bilaha soo socda ayay ka mid tahay payroll cleaningkaasi, oo mararka qaarkood runtii u baahan inaynu wasaaradihii iyo hay'adda shaqaalo isla fadhiistaan oo eegaan. Waayo tusaale ahaan iminka HRMS aanu isticmaalno ee biometriga, markaan eegno shaqaalaha ku jira wasaarad heblaayo iyo IFMIS-ka shaqaalaha aad mushaar ka dalacdaan, mararka qaarkood nambarku wuu kala badan yahay. Oo tusaale ahaan haddii wasaarad heblaayo shaqaalaha HRMS-ka noogu jira ay yihiin 150, IFMIS-kana aad dalacdaan 170, 20-ka qof ee markaa dheeraadka su'aal baa imanayso: waa ma shaqaala ma dadaan shaqaale ahaynba? Marka jawaabta soo noqonaysa waxaa laga yaaba inay yihiin shan askara, askarta lacag baad siisaan, dad consultanaa lacag baad siisaan. Marka haddii 20-kii shanna askar noqdaan, shanna consultant noqdaan, waxaa laga yaabaa 10-ka soo hadhay markaa in su'aal la isweydiiyo, la yidhaahdo: waa 10-kan wasaaraddu ay mar kasta mushaharka siisaa maxaa yihiin? Markaas waxaa laga yaabaa 20-kaasiba inay askar yihiin, waxaa laga yaabaa 20-kaasiba inay yihiin dad consultanno ood lacag siisaan. Lakiin waxaan u baahan nahay in wasaaraddii iyo hay'addii shaqaaluhu isla fadhiistaan oo runtii la isla ogaado differenceka udhexeeya IFMIS-ka iyo HRMS-ka aan isticmaalayno. Waana runtii ta aan isleenahay wuu idinka caawin doonaa HRMS-ku, maadaama qayb weyn oo payrollka runtii payroll management uu ku jiro, maxay ahayday, HRMS-ka. Aad baan dee idinka mahadnaqayaa inaad shirka soo ajiibtaan. Shirkuna waa inoo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.